Madaxa caafimaadka guud, fayadhowrka iyo nadaafadda ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Faarax Cali Dalmar, oo waraysi gaara siiyey Bulsha TV, ayaa uga digay bulshada Burco khatarta caafimaad darro ee ka dhalan karta xilli roobaadka, meelaha biyo fadhiisinka ah iyo qashinka.
Ayaan waxaan maanta halkan ku qabanaynaa insha Allah tacaala wacyigelin ku saabsan kor u qaadidda nadaafadda iyo fayadhowrka, gaar ahaan xilliyada roob.
Agaasima Wariiri ayaa xusay inay muhiim tahay inay bulshadu iska jirto waxyaabaha ay ka dhalan karaan xanuunadu.
Roobkii baa da'ay. Mar hadduu roobkii da'ayna waxa weeye waa shukr calaa waajib weeye in wax la isku sheego. Roobku waxa uu ka mid yahay nimcooyinka Ilaahayna siiya, Ilaahay baan ku mahadnaqaynaa. Laakiin waxaan shacabka gobolka Togdheer aad iyo aad uga digaynaa ama aan u faraynaa inay iska ilaaliyaan xilliyada roobka, qashinka iyo roobka kala ilaaliyaan, biyaha iyo qashinkana la kala ilaaliyo. Hadda magaalada markaad surun kasta aad marto biyo wasakha fadhiya. Dowladda hoose ee shaqadeedii, maadaama hadda xilligii kala guurka ay tahay, bishana ay doorashooyinkii Somaliland ay dhacayaan 31-ka May, dowladda hoose waxaan leenahay inta wakhtigan iga haray bilaa caleeg bulshada u shaqeeya, waayo dee idinku tuulkii baad haysaan, tuulkii baad haysaan. Maadaama aad tuulkii haysaan, dee biyaha magaalada gebigeedaba waxa weeye waa ka sii dayn kartaan in magaaladii dee waxaan ku yidhi markaad soo dhex marto biyihii cagtii iyo wasakhdii magaalada fadhiday intaba way dhex fadhidaa. Marka aad iyo aad waxaan u rajaynayaa in aad tuulka aad haysaan ama aad bulshada ugu adeegtaan inta wakhtigiina nigaarsan. Annagu wasaarad ahaan waxaan fulinay in aan kaloriin ama aan nuurad iyo waxaa ku shubno biyaha magaalada. Meelo badanoo biyo wasakha fadhiya baan ku shubnay. Shacabka uga codsanaynaa gacmo wadajir bay wax ku qabtaan in xilliyada roobka lagu jiro ay kor u qaadaan nadaafadda iyo fayadhowr, ee ilaaliyaan guryaha hortooda qashinka inaanu ku shubin. Waxaa la yidhi intuu qashinka kuu jira ayuu xanuunkana kuu jira. Xilliyadii roobka hadda inta wuxuu da'aya ilaa dhowr cashuu da'ayay, wax dhibaataa ama cid khasaare ku gaadhin lama soo sheegin. Waxaan kale oo inuu sii da'ana roobka ayaan rajaynaynaa insha Allah tacaala, sidaas saadaasha ku hayno. Marka meelahan biyo fadhi, biyo qabateyntinka ama biyaha daadadka soo maraan, dadka inay ka fogaadaan baan aad u rajaynaynaa.
Agaasimaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay dardargelinta baahiyaha caafimaad ee mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer iyo ka cisbitalka guud ee Burco, oo uu ku ammaanay in uu ka soo dhalaalay doorkiisa mas'uuliyadeed ee baahida caafimaad ee bulshada, isagoo sidoo kalena fariin u diray mas'uul ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Halkan waxaa kale oo aan ka hadlayaa oo kale wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta gobolka Togdheer. Iskuduwaha cusub ee la keenay ama noo yimid waa nin dhallinyaraa, waa nin shaqadiisa gudan kara, waa nin haddii uu helo ninka agaasimaha isbitalka iyo isaguba ay iskaafin karaan ama ay macquul tahay in maaragtay gobolka sida uu agaasimihii isbitalka ka dhigay isbitalka kana uu gobolka ka dhigi karo. Waana soo dhawaynaynaa Maxamed Yuusuf, Dr. Maxamed Yuusuf, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Waa nin kor u qaadi kara wasaaradda caafimaadka horumarinta gobolka Togdheer. Kii soo magacaaban waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantaha dhallinyarada iyo aad soo magacaabayso. Waxaan leeyahay ninka Cali la yidhaaho ee criminal health care-ka, war aadna iscasil maadaama shaqada aad ku fashilmatay. Ninkii horeba uu iscasilay, dee aadna iscasil saaxib, saasay ku yaro qurux badan tahay oo meesha banay oo nin dhallinyaraa u banay. Waayo dee waxa weeye laba isku duwaa la soo shaqaysay, waxqabadna kaama muuqdo intii hore aad u joogto. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada meesha u banay, saaxib iscasil, saaxiibkayga qaaligee baa tahay, iscasil baan ku leeyahay. Siduu ninkii hore isku casilay aadna isku casil.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.